Laakiin isku daygaas maaragtay way ka shalaynayaan reer Khaatumo. Isku daydaas Laascaano way ka shalaynaysaa. Xasan Laascaana u dhimanayso, absolutely. Xasan Laascaana u dhimanayso. Ani taasaan taaganahay. Dowladdan oo daciifnimadana laga joojiyo sida ugu dhaqsiyaa badan. Reerkan waa in mataqaana laga qaadaa tallaabo guud in laga qaado waa khasab, waayo Xasan asiga ma soo guurguuran. Dad baa soo habaabulay, dad baa airportada kasoo dejiyay, dad baa hubka usoo dhiibay. Marka dadka aad gaarayso waa dadkaas. Ani saasaan dhihi lahaa, Xasankan laga daba wareeganaya hala iska dhigo. Xasan waa laga soo horeeyaa. Marka Laascaano waa inay u hoogtaa arrintan. Ani taasaan taaganahay.
Dadka reer Puntland waxay iyagu isku geysteen baa maanta haya. Shalay markii gurigoodii gacanta loo geliyey, waxaa laga daba tumay walaalkay iyo harti isharti iyo buuq iyo waxaa laga daba tumay inaad gurigooda u xoreyso oo dhagaxay tuurayeen intaa ka naxdid aad caruurahooda u badbaadiso, waad ku saxnayd. Laakiin waxa kuugu dhib badan oo kaaga daran intii ka dambeysay waxa aad adigu samaynaysay, siyaasad xumada ku haysata iyo qadiyad xumada ku haysata iyo wadani xumada ku haysata, oo aad adigu dhulkaagii iyo waxa adiga danta kuugu jirto iyo wixii ilaa iyo garaadka ugu weynaa intuu gobol gobol iyo degmo degmo u tegay, hadba qabiil dhegta wax uga sheegayay, hadba jifiq wuxuu dhegta uga sheegayay, aad sacabka ugu tumaysay, oo markii lagu yiri warheedha dadka indheer garadka wax fahmaya ay ku yiraahdeen war fidmaa meeshaan ka soo socota, aad cay ula soo fariisanayso lahayd munaafiqiin baa tihiin iyo Somaliland baanu duulaan ku naho, Somaliland baa ina soo dirsatay iyo meel kale indhihiinu ay u jeedeen bay hoosteena ka bilaabatay. Marka hore dadka reer Puntland wadaniyiin ma aha, wax alla iyo waxay leeyihiinna lama yaqaan. Anuu ma garanayo dadkan mindha inta lasoo raray baa meesha la keenay. Dadkan malaa uma dhalanba Puntlandariinta la yiraahdo. Marka dalkan inaad difaacataan oo dadkiina difaacataan oo maatadiina difaacataan baa laynaga rabaa. Maanta qofka maatadiisa la dilaayo waa reer Puntland. Qofka la rabo gurigiisa in dab lagu shido waa reer Puntland. Dadka raba inay weliba baabuurtaas lagu soo gurayo hubka shidaalkiisa bixinayana waa reer Puntland. Anu ma fahmin yaa marka waxaan ka dambeeya. Waxaan cidda ka dambaysa waa laogyahay, Xasan Sheikh iyo waxa dagaalamaya Puntland, laakiinse wuxuu ku shaqaysanayaa koox aflaaga ah oo Sool Bari degan. Qoladan lagu shaqaysanayo marka wax isdhaama ma leeyihiin oo garanaya meeshan waxa ka socda iyo masiirka iyagu ay uga imaanaya iyo waxa iyagu ka faa'iidayaan iyo waxa hadhow beri ka maalin iyaga ku dhici doona ma fahansana. Ilmuhu markuu yar yahay dabka kama leexdo, because ma oga dabkan inuu kulul yahay, mana oga. Haa, waa caqli caruur, because ma oga mandaqadan Xasanna ma degana, Xasanna kama taliyo, Xasanna weligii imaamaayo. Cidda ku gubanaysa oo eedaysa oo ku baaba'aysa oo mustaqbalkoodu ku baaba'ayo waa iyaga. Marka dad iyagu madaxa dhagax isaga dhifanaya baa meeshan jooga oo bilaa caqli ah, oo wixii lagu soo shubay maaha wax kaloo caqligooda kasoo maaxanaya haba yaraatee ma jirto. Waa dad lagu shubaayo waxaa ku jira oo lagu soo shubay waxaan ahayn maskaxdooda ma gasho. Intaa lagu soo shubay unbay garanayaan. Waxaa lagu yiri Puntland soo burburiyey, intii unbay kuu sheegayaan, xabad kale kuu sheegi maayaan. 2 sano ka hor xaaladdu waxay ahayd, sanad ka hor intii ay xataa aysan aan lagu soo farin oo Muqdisho intay tagaan warqadaha looga soo qorin, waxay oran jireen annaga dhulka intaan leenahay un baanu calama ka taaganaynaa. Ceerigaaba shan guri baan kuleeyahay, shantayda guri baan calan ka taaganayaa bay oran jireen. Fiqi Fuliyaan deganahay, Fiqi Fuliyaan calan ka taaganaya. Sanaag baan leeyahay, annagu kama maqleen. Fiqi Fuliya xagee ku taal? Sanaag bay ku taallaa. Laakiin weligiis ma uusan sheeg sheegi jirin dhulkan. Wuxuu dhihi jiray estan maxaa u qaadatay Sanaag, maadaa dega? Maayo, Fiqi Fuliyaan ka degaayo, Laascaanano Ceerigaabana guryaan ku leeyahay, beerahaas maxaa la dhahaa Sanaagna waxbaan ku leeyahay, geelna waa ii daaqaa baa doodu ahayd sanad ka hor, haddaa xasuusataan iyo haddii kale.
Waryaale, waxaan qodob iyo laba idin siinayaa beeshii Warsangeli dhibaatada beeshii Dhulbahanta ku hayso. Waxa u haystaan in dhibaatada Puntland ku hayso, kuma haystee Dhulbahantaa dhibaatada ku hayo Warsangeli. Maxaa dhacay? Annagu Dhulbahante ka awow ka awow deris baanu nahay, inan iyo abtigiina waanu naho, si cad baanu isu naqaan. Ma joogi karaan. Waa inay ama dhexdooda ka socotaa ama ay cid kale ka dhex socotaa ay ku mashquulsan yihiin ama ay cid kale iyagu dagaal kula jiraan. Intay Somaliland joogaan iyaga dhexdooda la kala weerayay. Puntland markay joogaan iyaga dhexdooda la kala weeraya, marra jilibmajeerteenay isdilayaan. Waayo dhibtay Warsangeli ku hayaan baan idin yara taabanaya. Warsangeli 98-kii si weyn ayuu Puntland wax uga dhistay. Haddana Somalilandna waa kuwa ka midka ahaa ee wax ka dhistay, laakiin Puntland baa awoodoodu jirtay mar walba. Boosaaso ilaa iyo Garow way harsanayeen ilaa iyo degmooyinkooda. Ceerigaabana way harsanayeenoo Somalilandta ayay shuraako kula ahaayeen. Dhulbahanta waa soo yaaceenoo Ceerigaabo iyagoo harsanaya Warsangeli bay bacad ka dhigeen intay dabgeliyeen.
Halkaa markay dhashii gamcaha ku qaateen, maantana waxay ku dadaalayaan Dhulbahanta inay Boosaasiyo Garoowe ka soo nadiifiyaan beesha Warsangeli oo bacadka carruurta loo soo dhigo. Waxay ku dadaalayaan inay markaa degmada Laascaanood ku qasbanaadaan Warsangeli inaysa soo hoos tubaan. Warsangeli hal baan leeyahay, wareedhe, Puntland baad wax la dhisato walaalada ayaa 98-kii si awoodeysan, xaggana Somalilantaad wax la dhisato, Somaliland isa seegteen. War Puntland iyo walaaladaa Majeerteen haysa seegin oo intuu ugu badneedaa wax wada lahaydeen. Labada ninba walaalaatiin, Dhulbahanti iyo Majeerteen, laakiin kaasaad wax la hordhisatay, caqligu haydin shaqeeyo. Puntland dee mushaharaad waaweyn baaba laga helaa, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyaha baarlamanka iyo saami baad haysataa. Halkan bariga gobolka Sool baad isa soo tubaysaa, aan midh oolin oo aan dekad lahayn, garoon lahayn, waxba lahayn, kastan lahayn, zero zero. Marka bacadka Boosaaso iyo Garowana bacadka la.